Markii ugu horreysayna ma ahin inay arrimahan oo kale ay dhacaan, balse waxaan lahayn dowladdu kuwii hore dhacay ayay waxay ku qaadanaysaa, cashir ku qaadanaysaa oo deg deg ayay u samaynaysaa, maaragtay, clinics aaggaas ka dhow mise soontarro aaggaas ka dhow oo dadka, maaragtay, gurmado deg dega u fidiyo, dawooyinna la dhigo. Balse may dhicin. 29 qof ayaa ku dhimatay 6dii cisho ina soo dhaaftay. 29-ka haddana xalay toole waxaa laysoo sheegay lix qof ayay hal qoys, afar qof ay ka dhinteen, ay carruur ugu badan yihiin, iyo laba qof oo kale. Dad badanna, ma aragtay, runtii ay la jiifaan xanuunkaas iyo gaajadaas. Dowlad deegaanka waxaan leenahay dadkaasi horay ayaa loo soo difaaci waayey galbeedka City oo la dayacay. Maantana ma waxaa laga difaaci kari la'yahay gaajo iyo haraad? Dadkaas waxay ahayd in loo qodo meelay ay waxay ka cabbaan, riigag maaragtay lagu qodo, maaragtay, ceelal ayay ahayd. Balse waxaa weeyin ceelashay ka cabbaan waa ceelal khadhaadh oo uskaga oo nadaafad aanan lahayn, iyagoo weliba ay dhif tahay, lahayna, maaragtay, choice kale inay waxay noqotay inay xaggaa ka cabbaan, ay arrintan ay ka dhalato dhibaatadan inta leeg. Dowlad deegaanka waxaan ugu baaqaynaa inay sida ugu dhaqso badan cundho hadday noqoto ay u geyso, caafimaad adeegna, ma aragtay, dawooyin iyo wixii loo baahnaa, weliba cuntooyinka nafaqada maanta ay u baahan yihiin dadkaasi. Cunto qallalan, bariis qallalan iyo wax sidaas aynan u baahnayn iyo saliid, balse cunto nafaqo leh ay jidhkoogii ay ku soo celiyaan. Macluul ayaa ka taagan meeshaas oo dadka waad aragteen fiidiyoyadan soo dhigay miisaankoogu intuu leeyahay iyo siday u eegyihiin. Marka waxaan leenahay dowlad deegaanka iyo inta matasho City ee dowladda ku jirto, war waxaan uu Ilaahay subxaana wa tacaala waa wuxuu ina weydiin doono. Mas-uuliyaddu waa mas-uuliyad la isweydiin doono. Cumar ibnu Cabdilcasiis iyo Cumar ibnu Khataab waxay odhan jireen, war haddii uu neef uu dariiqa uu ka leexdo, Ilaahay baa ina weydiin doonaa. Xaggaasay gaadhsiiyeen mas-uuliyaddii. Waaba macdallaa dad dhidhimanayo oo u dhimanayo gaajiyo haraad, agtiinana ku dhimanayo. Mas-uuliyaddaasi ninka mas-uulkana maalinta qiyaamaha isagoo xidhxidhan oo silsilada ku xidhan ayuu Ilaahay hortii hor imanaya oo la weydiinaya oo la odhanaya, war intii aad mas-uulka ka ahayd xagge maxay ku dambeeyeen? Maxaad qabatayse wakhtigaas iyo wakhtigaas ay dadku gaajadu iyo haraadku ay leynayeen? Xaggeed joogtay? Ma kubad baa Jigjiga ku ciyaaraysay? Maya, Dubai ayaad ku maqnayd vacation. Waa wax la isweydiinayo. War walaalayaal, mas-uuliyad baan isaarana, mas-uuliyaddiina ka soo baxa ayaan odhanayaa dowlad ahaan. Shacabka reer City waxaan odhanayaa, inta Guban joogto, inta sida Etoobiya joogtayo, inta Jabuuti joogtaba, ma aragtay, ma sidaasaad u daawanaysiin ummaddiinnii iyo dadkiinnii oo baaba'ay? Soomaali ahaan markaan eego anigu dadka ugu lacag badan baa tihiin, malaayiin haysto. Ma waxaad u qodi kari weydeen dadkiinnii ceelal ay biyo ay ka cabbaan oo nadiifa, intay ceelasha khadhaadh ee uskaga ee wasakhda ay cabbayaan? Boggayga gala oo eega ceelasha ay ka cabbaan iyo biyaha ay cabbaan, waad arki doontaan Facebookga. Maanta waxay ahayd reerka galbeedka City intii soo barakacday in siteeye loo dhiso, in iskuullo loo dhiso, lacagta ay reer City hayaan ayay ahayd. Wax badan in loo qabtay ahayd, horaa loo dayacay oo lagu daawaday dagaaladii. Maantana ma macluul iyo cudurro Ayaa intii hadhay aan ku daawannaa? Waa su-aal meesha taallo oo nii taallo, inta wax haysato iyo shacabka xaggaa joogo. Qurbajoog waxaan odhan lahaa, qurbajoogay, kayrkiin Hobyo ayaa dikad laga samaynayaa, waddaa la samaynayaa, waddadii dikaddaa tegaysay, laba magaalood isku xidhiidhinaysay. Qurbajoog baa $70,000 bishii, $70,000 ba lacag ah ayaa ku baxdaa waddadaas la dhisayo. Inteeda badan qurbajoog bay ka timaada. Waa waddo weyn. Ma waxaan awoodi weynay inaan dadkaasi ceelalaan u qodno? Faqriga iyo qabyaaladda iyo kala qaadqaadka qurbaha joogo, war iskaga baxa, war han iskaga baxno. War ummaddeennii iyo dadkeennii baa sidaa u dayacsan oo u baaba'san. War waxaan u qabanno, war waxaan isku falno, waxaan la kala hadhno intaan isku soo fadhiisanayno meelahaasi oon iscaayayno social mediaha. Ajar kagama helay sidee kii kula dhashood wax tartid, ood iskuullo u dhistid, ood ceelal u dhistid, kaasaad wax kaga helaysaa. Shakigan badanay qaarkeed ay gelinayaan lacagtii waa la cunay ee bakhiilnimada ah, ka aqliyaysta. Goormaad ka aqliyaysanaysiin? Shilin baa la idira, shilin baan ma aragtay dhiibay, ha laysoo tuso shilinkiyaan dhiibay dadkii gaajoonayo ma aragtay. Walaalayaal, hay-adaa jira, dad baa jira, hanis aamino. Ilaahay baad kaga helaysaa wixii aad bixsatay, min Allahi baa ajar kaga helaysaa. Qof uma bixinaysid. Qofka hadduu cuno, isagay naar calooshiisa ku noqonaysa. Ee ummaddeenna waxaan tarno siday qurbo joogtu dadkooga wax u taraan. Intaasaa iga talaa. Dhammaan waana wada salaamay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu dadkeenna uu dhibaatada uu ka saaro, uu ka dulqaado xanuunka iyo dhibaatada intaa leeg. Inta kale Soomaaliyeedna Ilaahay subxaana wa tacaala uu gargaaro. Inta Falastiin ku dulmanee Falastiiniyiintana Allah subxaana wa tacaala inuu u gargaaro. Wa sala Allahu wasalam calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum.